Asalaamu calaykum akhyaari, soo dhawaada. Muuqaalka maanta waxaan kusoo qaadanayna insha Allah sida loo isticmaalo Tonkeeper. Muuqaalo hore waxaa jira aan ka diyaariyey sida loo isticmaalo Hamster Kombat, muuqaalkan iyo kan. Labada muuqaal midna wuxuu ahaa sida maaragtay projectigan uu yahay project potential ah, kan kalena wuxuu ahaa sida loo isticmaalo Hamster Kombat. Haddii aadan soo daawan, dhib ma lahan, qaybta description ku dhigi doonaa YouTube-keena maaragtay labadaas muuqaal. Muuqaalka marka waxa waaye lacagta airdropka ah ee Hamster Kombat. Haddii ay rabtid inaad heshid, waa inaad ku xiratid walletka maanta aan ka hadli doono ee maaragtay Tonkeeper wallet. Walletkan keliya laguma isticmaalo Hamster Kombat ama keliya lama shaqeeyo Telegramka, laakiin sidoo kale walletkan wuxuu kaa caawin karaa sida caadiga u isticmaali kartaa, yacni walletyada caadiga sida loo isticmaalo, lacaga lagu soo diri karaa, lacaga ka diri kartaa. Sida loo isticmaalo marka step by step ayaa maanta kula wadaagi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibada nagu soo biray YouTube-keena intaanay ahayn subscriberska. Marka ila soo dhaweeya saaxiibadan cusub ee nagu soo biray. Akhyaarta cusub nagu soo dhawaada. Halkan waxaan uga hadalnaa ganacsiyada online-ka iyo fursadaha dhalinyarada, sida lacag looga sameeyo social mediaha iyo sida looga faa'iideysan karo fursadaha dhalinyarada ay haystaan, sida freelancingka iyo xirfadaha kale ee muhiimka ah. Marka insha Allah waxaan rabaa muuqaalkan bal inaan maanta idinku tusiyo sida loo isticmaalo walletkan muhiimka ah. Marka saaxiibadii hore noola joogay, asxaabi, waa mahadsantihiin. Muuqaalka iga qurxiya. Haddii muuqaalada noocaana dad badan ay rabaan ay ka helayaan, waxay ku muujin karaan inay like saaraan muuqaalada. Haddii adinka aad danaynaysiin, waa idin soo badin doonaa muuqaalada, maro badan waa idin sheegaa. Marka maanta haddaba intaan gudagelin, waxaan rabaa marka hore inaan bal overview idinku siiyo computerka. Tonkeeper waxaa kusoo degsan kartaa dhammaan yacni deviceada kala duwan. Waxaa ku dhex isticmaali kartaa Telegramkaaga, oo haddaad Telegram leedaho kale Tonkeeper ku dhex isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa kusoo degsan kartaa laptopkaaga, waxaa loo yaqaanaa Tonkeeper Pro. Sidoo kale waxaa ku isticmaali kartaa mobilekaaga, Android hadduu yahay, yacni hadduu ku shaqeynayo, iyo sidoo kale iPhone haddaa haysid, iOS kana ku shaqeynaya. Sidoo kale intaanoo browser kusoo degsan kartaa. Brave browser hadda ani hadda isticmaalaa, kana jeclahay maadaama uu more secure yahay, kana isticmaalaa. Sidoo kale Firefox, Mozilla iyo Chrome iyo Internet Explorer dhammaan waa kusoo degsan kartaa browserada intooda badan. Marka extension ahaan usoo degsan kartaa, kadibna waxaad ku isticmaali kartaa computerkaada ama caadi computerka kusoo shuban kartaa, labada waa isticmaali kartaa. Waxyaabaha marka uu kaa caawin karo waxa waaye easy to use. Horta in la isticmaalo Tonkeeper aad u fududahay. Marka waxaa awoodi kartaa lacag in lagugu soo diro oo TON ahaan lacagta hadee tahay waa lagu soo diri karaa. Sidoo kale USDT ahaan waa lagu soo diri karaa. Sidoo kale Rapid TON waa lagu soo diri karaa. Sidoo kale waxaad diri kartaa ama aad lacagta ku bixin kartaa alaabaha kala duwan adigoo isticmaalaysa QR code walletkaaga dhexdiisa. Marka markaa wax ku iibsanaysidna, TON walletka aad u fududahay, yani QR codekaada keliya ku xirinaysaa, scanner ka qaadaysaa ama maaragtay keliya isla markiina hore kaaga soo dhacaysaa. Sidoo kale swap baad samayn kartaa oo lacagaha isku bedeli kartaa. Yani hadda waa ujeedaa, send waxaa la dirayaa TON, waxaa lagu soo bedelanaya Gallant. Marka waxaad samayn kartaa swap ayaa ugu dhex samayn kartaa decentralized walletka, yani wixii lagu qaban jiro dhana lagu qaban karaa TON walletka. Waa dareemi karaa dhalinyarada ma wada haystaan computer. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan idinku tusiyo itusiyo itaabsi mobileka. Marka mobileka tegi doonaa. Marka hore waxaa imaanaysaa Play Store-kaaga haddaa isticmaalaysid mobileka Android-ka. Marka hadda halkan aniga igu jiraa almost, marka waa kusoo shubtay, adiga waxaa dhihi doontaa install. Marka aniga igu jiraa, waxaa soo degsatay midka saxda ah 10 milyan oo qofood ka badan, waxaana review ka bixisay 49,000. Sidoo kale haddii ay haysatid iOS-ka ama mobilada iPhone-ka, waa soo degsan kartaa. Runtii Tonkeeper waa more flexible waaye, yacni qaabo fudud u isticmaali kartaa marka la isticmaalayo. Marka markaa soo degsatid kadib, halkaas iskala jaan qaadi doonaa. Waxaa dhihi doontaa open, halkaasaa marka iskala socon karnaa insha Allah. Marka open hadda markaa dhahdid oo kale, hortiina waxaa ku samayn doonaa account. Open aan dhahay, laakiin horaa u isticmaalayay. Marka hadda lacag yar ay igu jirto, waa ujeedaa, 33 oo lacag TON ay igu jirto. Lacagta markaad kusoo dirsanaysid iyo markaa ka diraysa, waxaa qasaba inay kugu jirto lacag oo Toncoin ah. Marka Toncoin waxa waaye, waa taqaaniin, lacagaha caadiga ah oo cryptocurrency ka mid tahay. Marka bilowgaa kaala soo bilaaba, si ila soco insha Allah. Marka halkan usoo laaban doonaa, laakiin marka hore bilowga aan kasoo bilowno. Marka ugu horeysa marka waxaan taaban doonaa meesha ay ku qoran tahay wallet si aan wallet cusub u sameeyo. Marka haddeertaan walletkayga hore halkan ku jiro. Marka waxaan leeyahay add wallet. Add wallet markaa dhaho, marka adiga waxa kusoo baxayo isoo baxayo. Adiga markaa cusub tahay, waxa kusoo bixi doonta intaana kusoo bixi doonto. Intaan maxay yihiin? Waxaa lagu dhahay add wallet, create new wallet or add an existing one, yani inaad samaysatid wallet cusub ama boorso cusub, ama in adiga maaragtay haddii wallet aa hore u lahayd oo kale, maarata waa anigoo kale hadda walletkayga mobileka kasoo gelayo ama log out dhahay oo kadib haddana soo gelayo. Marka existing wallet waxa waaye walletka jiro oo hore u isticmaalaysa waaye. Marka new wallet hadda samayn doonaa. Haddii marka existing wallet adiga ay haysatidna, yani halkaana kasoo geli doontaa. Waxaa leedahay 24 secret phrase ama 24 erey oo sir ah. 24-kaas erey waa inaa xafidato. Waxaa aad loogu taliyaa runtii Inaad ku qorato buug haddii aad leedahay siraha aad ku qoratid, buuggaasa lagu qortaa. Haddii aad warqadda xaashi ku qoratid, waxaa laga yaabaa xaashida inay kaa jeexmato, maaragtay, ay kaa lunto. Laakiin badanaa waxaa lagula talinayaa inaad leedahay buug siraha aad ku qoratid oo nambarada, maaragtay, seed phraseka lagu qortaa ama secret phraseka. Marka mar walba aad nambaradaas qof hadduu kaa helo, haddii online ku save garaysid, waxaa laga yaabaa in lagaa hagareeyo ama lagaa dhaco ama lagaa xado adoo ogeyn. Hadda marka qaybtan anaga uma gudbi doono, laakiin qaybta aan rabna waxa waaye, waxaa kaloo samaysan kartaa waxa yidhahdo watch account. Hadda waxaa jiro dhalinyaro oo maaragtay aad iisoo weydii jiray Hamster Kombatka: "Ustaadow, Hamster Kombatka maan lacag kusoo shuban karnaa?" Hamster Kombat ilaa hadda lacag caadi runa maahan. Marka watch account hadda marka ma sharxayno, laakiin watch accountkaas dadka qaarkood ay arkayaan lacagta runta, lacag runa maahan, waa lacag beena. Marka insha Allah waxaa dhihi doontaa new wallet. Okay, wallet labaad marka magaca u bixi, wallet for training iska dheh. Hadda walletka marka haddeertaan marka adinka video soo gelinaya YouTube-ka waa tiri doonaa oo maaragtay hawada ka bixin doonaa. Colorkaas bluega saaro haddaa rabto, kana saaran kartaa, kan iska saaro. Haddaa rabto maaragtay gacantaasa saaran kartaa, haddaa rabto saasaa saaran kartaa. Hadda anaga waxaan saaran doonaa qufulkaasa saaran doonaa. Marka wallet for training, tababar ahaan aan ku siinaa walletkan. Save. Haddii marka walletkaas hadda walletkan aan samaysanay oo kale, nambaradiisa sirta ah qof iska qaadan karo, ma fahanta? Haddii aan public ka dhigo, qof walba isticmaali karo. Okay, marka walletka aad samaysatid, waxaa ugu muhiimsan qaybtan back up the wallet recovery phrase. Yacni phrasekan, nambaradan sirta ah, waa inaa ilaashatid oo meel ku save garaysatid. Hadda halkaas markaad taabatid, waxaa arki kartaa, halkaas markaad taabatid waa lagu sheegaya, waxaa lagu leeyahay "Attention", digtoono waa lagu dhaha, ma fahanta? Fadlan u aqri yani qoraalkan soo socda si taxadar leh inti aadan fiirin recovery phrase-kaaga. Haddii aan hadda continue dhaho, waxaan arki doonaa recovery phrase-ka ama 24 number oo sir ah. Saddexdan qodob waa inaa fahamtid. Kow, waxaa la dhahay "Never enter your recovery phrase any other place than Tonkeeper to access your wallet." Yani meel kale ha gelina lagu yiri. Haddii maaragtay aad rabtid inaad access u heshid walletkaaga, meel kale ha gelinin. Yani waa lagaa qaadan karaa, waa lagu scam garayn karaa. Adduunkan online-kana scammers waa badan yihiin. Maalin kasta dhalinyaro badan su-aal isoo weydiiso scammers la xiriiro. Marka akhyaarey, please, waxa waaye learn before you leap, intaadan lagu gaadin wax baro. Marka Tonkeeper support marna kuma soo weydiin doonaan recovery phrase. Waxaa arkaysa dad kula soo xiriiri karo, email waxbaa lagu soo diri karaa. Waxaa lagu dhihi doonaa Tonkeeperka ka soconaa shirkadda. Marka waxay ku dhihi doonaan shirkadda Tonkeeper la yihahdo recovery phrase marna kuma weydiin doonaan. Recovery phrase hadduu qofkaa ogaado, ja akoonkaada isagaa la wareegaya, lacagtan waa kaa dirsanaa. Okay, marka waa inaad ka taxadirtaa. Marka walletka marka la sameysanayo, wallet oo dhan waa laba nooc. Walletna waa centralized, walletna waa decentralized. Hadda walletkan Tonkeeper oo kale waa decentralized. Nambarada sirta adaa ilaashanaysid, ma laha wax KYC iyo passport iyo document ma lahan. Yani wax lagu weydiinaya ma jiro, adigaa waxaada mas-uulka ah. Haddii lagaa daadsado ama lagaa dhaco, nasiibka. Marka taas waa runtii inaad ka taxadartid. Everybody with your recovery phrase can access your wallet. Yani qof kasta oo maaragtay haysta recovery phrase akoonkaada heli karaa. Intaasoo macluumaada, xitaa aniga haddaa wax kuu sameynayo kale ama ku caawinayo, kaba soo qaba ardaygayga tahay, yani waa mamnuuc inaad ku weydiiyo recovery phrase-kaaga, waa mamnuuc, ha u ogolaan qofna. Okay, marka hadda waxaan dhihi doonaa continue. Hadda mar kale waxaan ku xiri doonaa suulka. Marka hadda ja aniga waa idinka qariyey. Haddii waxaa laga yaabaa inay idinka qariyaan qoladan maarata Tonkeeperka, yani security measureska isticmaalaya aad u fiican yihiin, waa aad ay awood badan yihiin. Laakiin haddii arki kartiin xataa oo video hadhow ii muuqdo, dhib ma laha, anaa qarin doono. Marka recovery phrasekaas waxa waaye waa muhiim inaa ilaaliso. Haddana recovery phraseka ma isticmaali doono, for training waaye, kayga rasmiga ah yani ma idin tusin karo. Kanna laakiin maaragtay maybe haddaa raba xataa haddii ay muuqan karto qayb kamid ah tusin karaa. Marka hadda haddii aan rabo kale screenshot inaan qaado kale, inuu ogolaanayo fiirina. Sug, screenshot iga ogolaada. Okay, screenshot hadda waa isku dayay, waa iga ogolaaday. Marka haddana inay duubmaysa u badantaa screenkan. Marka laakiin Trust Wallet oo kale markaa isticmaalaysid, yani screenka markaa qof u sharaxaysid ma duubmayso. Xitaa haddaa video call qof uga sharaxaysid, qofka ma arki karo waxaa sharaxaysid. Marka runtii dhinaca securityga marka Trust Walletka awood badan maadaama ay Binance leedahay. Haddii marka ay xiisanaysiin sida loo isticmaalo decentralized walletkan sida Trust Wallet, MetaMask iyo Uniswap iyo kuwa lamidka ah, haddaa rabtid inaad isticmaashid ama aad rabtid sida loo isticmaalo baratid, please qaybta comment igu soo qor. Ama haddii ay jirto su-aal adiga qabtid oo kale, qaybta comment igu soo qor. Su-aalaha dadka badan ay soo weydiiyaan waxaan isku dayi doonaa next video inaan kusoo daro insha Allah. Waayahay, marka haddeertaan recovery phrase hadda waa kaga qaadanaynaa, meelaa dhiganayna insha Allah. Check back up. Kadib hadda nambaradii aan hadda qaadanay waxaana la weydiinaya, maadaama 24 ay nambar ay ahaayeen, yacni saddexdan su-aala la weydiiyey. Nambar 4 maxaa ku jiro? Nambar 11 maxaa ku jiro? Nambar 22 maxaa ku jiro? Hadda marka saddexdii nambar ee laga rabay waa kan, waa soo geliyey. Marka waa saddexdaas nambar laga rabay, saddexdii nambar waa soo geliyey. Marka waxaan leeyahay bal waa soo geliyey, fiiri, iga hubi inay sax yihiin, dhan dheh. Okay, marka haddeertaan waxay u muuqataa inaan ku guuleystay inaan sameysto recovery phrase-kii.
Marka hadda almost sheekadii dheereed waa soo gaabatay, hadda intaasaa lagu soo koobay. Okay, hadda marka waxaa saan ku samaysanay account ama wallet annaga noo gaar ah oo TON wallet ah. Hadda wax lacag kuma jirto, waa 00. Haddii aad rabtid oo kale lacag in lagugu soo shubo, waxaa dhihi doontaa receive. Waxaa haddaa lacag qof u diraysa, waxaa dhihi doontaa send. Haddii maaragtay aad online wax kaga iibsanaysid, waxaa samayn doontaa scan QR codeka, scan gareyn doontaa. Haddii aad rabtid inaad kaar bangiga kusoo iibsatay ama isaga sii iibsidoo kale oo lacagta meesha kugu jirta bangiga aad ku shubatid, buy and sell aad isticmaali doontaa. Haddii ay stake samaynaysid, waxaa samayn doontaa. Marka qaybahan o dhan mid mid u sharxi doonaa. Marka tartiib kursiga gadaal u dhigo, si degan u daawo insha Allah. Waxaan waa video oo tutorial ah, cashir muhiim waaye. Marka ma ahan film Hindi waa ku raaxaysanaysid. Waxay u baahan tahay marka inaad dulqaad leedahay oo aad distractionka iyo waxyaabaha kaasoo dhex galayo ila nafta waxaan kuma raaxaysanayse aad maarata si degan u daawata insha Allah. Hadda marka tallaabada xigta aan qaadan doono waxaa loo yaqaanaa inaan ku xiriirsano Tonkeeperkeeni, inaan ku xiriirsano Hamster Kombat. Dhalinyarada badankood Tonkeeperka markay weydiinayaan, waxay rabaan inay ku xirtaan lacagta airdropka ah ee Hamster Kombat lagu helayo. Marka lacagtaas Hamster Kombat markaa ku xiranaysa, sida lagu xirtaa fiiri doonaa insha Allah. Marka hadda waxaan tegi doonaa Telegramkeena, kadibna waxaan kusoo xiran doonaa Tonkeeperka. Hamster Kombat markaad soo geshid, waa ogtihiin, waa wada taqaaniin, cashiro badan kusoo sharaxay. Haddii aadan daawana, qaybta hoose kasoo daawan doontaa. Marka waxaad taaban doontaa qaybta ay ku qoran tahay airdrop. Qaybtan airdrop markaad taabatid, waxaad dooran doontaa, waxaa lagu leeyahay "Connect your TON wallet", walletkaaga TON ku xira lagu dhahay. Marka TON walletyo badanaa jiro, marka halkaasa taabanaysaa. Marka halkaas taabatid, hadda anaa ujeedaa waxaa igu xiran walleta igu xiran. Marka waa ka bixinaya, waa ka saara, waxaa leeyahay ka saar. Marka walletkan kala hadda rabaa inaan ku xiro uu intusiyo sidii lagu xiranayo for casharka inaa baratina rabaa. Marka waxaa leeyahay "Connect to wallet". Connect wallet marka la dhaho, waxaa leedahay "Connect your TON wallet". Okay, waa tii taabanaya. Kadib waxaa lasoo bandhigayaa dhammaan walletyadan. Hadda Tonkeeper ana isticmaalay, laakiin adiga waxay u badan tahay Tonkeeper inaan lagu soo bandhigin ee lagu soo bandhigi karo wallet kale. Marka walletka kale lagu soo bandhigi doono, maaragtay, waxaa laga yaabaa Soomaaliya inuu iska shaqeynin. Marka waxaa muhiim ah inaad fahamsan tahay, maaragtay, inaad fahamsan tahay walletka Tonkeeper inaad ku xiratay. Marka halkaana ka dooran doontaa, waxaa dhihi doontaa "View wallets". Walletyadan o dhan fiirin kartaa, ma fahamte? Walletdan waa fiirin kartaa. Wallet on Telegram waa jiraa, wallet kalo Tonkeeper waa kaa isticmaalayno, my TON wallet midkaas waa jiraa, TON Hub, waxaan dhan waa walletyo, dhammaan waa isku mid. Marka annaga kan aan rabno waa Tonkeeper, waa popular, kan ugu caansan waaye oo dadka badan ay isticmaalaan, mo popular waaye. Marka kaasa taabanaysaa. Kaas markaa taabata, markii muxuu ku keenaa? Wuxuu ku keenaa walletkaagii, maadaama hore aa usoo samaystay Tonkeeper, halkaasuu ku keenaa. Marka waxaa lagu dhahay walletkaa magaciisa yahay wallet for trading ku xiro. Kadib waxaa leedahay "Connect wallet". Okay, kadibna passwordka gacanta fingerprintiga saaraysaa. Hadda maxaa lagu dhahay? Done. Mujeedaa? Done. Hadda ja haddii maaragtay ay kuusoo dhacdo Hamster Kombat airdrop ay bixiso, ay kuusoo dhacdo, markii waxaa lagu soo shubi doonaa akoonkaada TON walletka. Okay, yacni lacagta airdropka waxa ay kugu soo dhici doontaa walletkaaga Tonkeeperka. Waayahay, hadda marka walletka isticmaalayno waa walletkan la yihahdo wallet for trading. Marka hadda kan maadaama sida loo sameysto iyo seed phraseka sida loo xafitay idin barayay, hadda marka waxaan gudbaynaa walletkeeni kale ee caadiga ahaa. Waxaan isku daynaa bal inaan isticmaalno adeegyada kale. Hadda marka walletkeenii markaa usoo laabano, lacagtan $225 ah, yacni way kordhi kartaa, hoosaynu dhici kartaa. Waxay ku xiran tahay qiimaha markaas ay joogto. 33 xabo waxa meesha igu jiro waa 33 xabo oo TON ah. Marka TONkaa 33 xabo ah anaa iska leh. Yacni haddii aan xataa 10 sano taabanin, meesha waxaa laga yaabaa in dhowr kun oo dollar ay noqoto, ma fahanti? Marka 33 xabo oo TON ah waxaa laga yaabaa maalin inay imaado halkii xabo uu joogo $100. Hadda maanta halkii xabo waa $6. Marka cryptocurrency saasay ku fiican tahay, xorriyad waaye. Waxaa jirta marka intaana qaybtan kale guda gelin, markaa lacag soo shubanaysid, waxaa jiro qaab oo lacag dhan ay kaa go'aynin oo lacag lagu soo shubto. Marka qaabkaas waxaa waa USDT kusoo shubanaysaa, laakiin waxaa isticmaalaysaa networka TON. Awal markaa lacag USDT isticmaalaysa, badanaa waxaa isticmaalaa, soo maahan, Tron ama TRC20. Tan waxaa isticmaalaysaa networka blockchainka TON. Marka halkaana taabanaysaa. Markaa saan u taabatid, waxaa furanaysaa wax la yidhaahdo W5 wallet. W5 wallet markaa furanaysa, marka wuxuu ka caawinayaa in discount badan lagu sameeyo oo maaragtay aan wax lacaga ay iska go'in. Marka hadda waxaa dhihi doontaa try. Try aa dhehaysaa, kadibna waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay, geesa u soconaysaa, kadibna waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay "Add W5 wallet". Add W5 wallet markaad dhahdid, hadda fingerprint ka taabanaya. Okay, akoonkeyga maxaa lagu soo daray markiiba? Yacni wallet ay ku qoran tahay W5. Okay, walletkaas marka wuxuu iga caawinayaa inaan lacag kusoo shubto TON walletka, anigoo maaragtay wax lacag aysan iga goynin. Marka hadda waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan imaado maaragtay walletkii, kadibna maaragtay halkaas inaad taabto, kadibna qaybtan USDT da taaban kartaa. Kadibna waxaad dhihi kartaa halkan ay ku qoran tahay receive markaa lacagta kusoo shubanaysid. Haddii aad rabtidna, waxaa lacagta ugu soo shuban kartaa meeshaana toos u taaban kartaa receive, kadibna waxaad dooran kartaa yacni Adresska hadda, adresska kan uu isiinayo waa kana. Adreskan wax sira maaha, waa caadi. Qof markuu lacag kugu soo shubay xataa waa diri kartaa. Qof adiga Binance aan haysan oo kale, haddii ay rabtid inaa maaragtay lacag uu kugu soo shubo, adreskan u diraysaa. Marka qolooyinkan exchange-yada iyo sarifyada, haddii ay u baahan tahay inaad lacag usoo shubatid oo kale, waxaa muhiim ah in aad haysatid address. Marka address soo dir lagu dhaho, ha u dirin macnaha xaafadda aad degan tahay addresska ha u dirin, ama annaga Soomaaliya degannahay address ma lihin ha isku dhihin, fahanta? Address haddii lagu weydiiyo, macnaha nambarkaasa lagu weydiinaa. Marka nambarkaas hadda qaadanaynaa, lacag kusoo shubanaynaa. Hadda marka digniina nala siina, waxaa leeyahay "Send only", waxaa soo diraysaa keliya Toncoin and tokens in Ton network, ma fahanta? Tokenada Ton wallet ku dhisan keliya. Hadda maxaa u dambeeya kan? Ii fiiri, VG u dambeyso, dhexdan maxaa ku xiga? 94. Okay, hadda kan ku laabano, isagana aan receive dhahno, waa tabtii oo kale, ma fahante? Waa ujeedaa, VG u dambeyso, saas waaye. Laakiin waxaa laga yaabaa walletkan kale inuu kan ka duwan yahay. Walletkan hadda markaa fiirino oo lacagta ku jirto, waxaa laga yaabaa haddii USDT fiirino inuu ka duwan yahay laga yaabaa. Waa ka duwan yahay, soo ma jeedid? H sidaa ku jirto. Marka okay, waxaa kaloo muhiima inaad fahamsan tahay, mar kastoo aad transaction sameynaysid waa inay kugu jirto lacagtan la yihahdo native coinka ee Toncoin. Toncoin waxa waaye, hadda tusaale oo kale, haddii aad joogtid oo kale Trust Wallet, intiina taqaano, waxaa lacagta lagu isticmaala soo maahan BNB Smart Chain sida caadiga, sida badan. Marka haddii network ay isticmaalaysid Ethereumna, waxaa lacagta lagu bixiyaa soo maahan ERC20. Haddii ay isticmaalaysid BNB na, waxaa isticmaalaysaa BEP20. Haddii ay isticmaalaysid maaragtay Solana, waxaa bixinaysaa Sol network lacagta ku bixinaysaa. Marka native coinkan waa inaa haysato. Haddaa Phantom Wallet isticmaalaysid, waa inaa haysato native coinka oo ah lacagta Sol, waa inaa haysato Solana. Marka tanna waa muhiim inaa haysatid Toncoin, waa inaa haysatid, waa muhiim. Marka hadda waxaan samayn doonaa, walletkana tegi doonaa, kadibna lacagta ayaa kusoo shuban doonaa. Marka walletkan imaanaysaa. Walletka markaa imaanayso, lacag kusoo shubanaysid, halkaasaa taabanaysaa USDT da, kadibna waxaa leedahay maarata receive, ilaa adiga lacaga lagu soo diraa, copy aan dhehaysaa, ma fahanti? Marka hadeertaan waxaan aadaynaa Binance-ga aadaynaa si aan lacag usoo shubano. Haddaad doonto Bybit aadi kartaa, adiga waxay ku xiran tahay exchange-ga lacagta ugu badan ay kugu jirto. Marka haddii aad danaysiin Binance iyo Bybit iyo waxyaabaha la xiriiro iyo KuCoin iyo Gate.io inaad soo hadlana, muuqaalkan inaad qurxisiin waaye. Qof walba oo idin kamid waa daawanaysa muuqaalka, waa iska daynaysiin. Aniga marka waxaan fahmaya inaad waxaa xiiseynin oo taqaaniin, macnaha oo waaweyn ka tihiin. Haddii laakiin aad xiiseynaysiin, waa inaad idinka kusoo qortiin maaragtay qaybta commentiga. Hadda marka lacagtaa diraayo waa send USDT aa diri doonaa. Adresska aan soo qaata halkaan gelin doonaa, ma fahanta? Marka adresska halkaas geliyo, by default markiiba halkan waxaa iga soo muuqan doonto blockchainka oo la aqbalayo, halkaasaa gelinaa. Marka markiiba maxaa halkan igu soo qormatay? Network Toncoin. Marka waxaa laga yaabaa exchange qaarkood inaysan awooddaas lahayn, laakiin halkaan ka raadin kartaa. Hadda dhammaan waa ujeedaa, fiiri, wax network kaloo isticmaali karta malahan, keliya waxaa isticmaali kartaa taas. Marka lacagta ugu yaroo lala bixi karo waa $3 lagu yiri. Marka saasaa leedahay. Sidoo kalena haddii aad lacag inaad isticmaashi ratid, hore idinkugu sheegay Tonkeeper, waa inaad haysato native coin oo ah Ton wallet. Marka hadda halkaan oo kale markaa joogno, waxaa samayn doonaa qaybtan memo, wax hadda nagala rabo malaha, optional waaye. Marka withdraw amount lacagta ugu yar waa $3, halkaasaa marka gelinayna. Hadda akoonka marka Binance-ga hadda aan ku jiro wax lacag kuma jirto oo lacag USDT ah kuma jirto. Marka haddii lacag kugu jirto, halkaas kaga muuqanaysaa. Marka halkaasaa gelinaysaa, kadibna waxaa leedahay $50 ama $10 ama $3 diri kartaa, ma fahanti? Saddex ama $5 camal iska dheh, $5 diri kartaa. $1 camal waxay kaa go'i doontaa yacni USDT ahaan. Marka hadda feegan waxaan qaadanayo waa shirkadda la yiraahdo Binance, exchange-gan ay isticmaalaysa qaadanayo. Laakiin marka la joogo Ton wallet, hadhowta markaa isticmaalaysid, yacni wax fee kaama go'i doonto, lacag kaama goosanayso. Yacni waxaa isticmaalaysa maahan W5 aa isticmaalaysa ama wallet 5. Okay, hadda marka waxaa leedahay withdraw. Hadda lacag kuma jirto. Marka stepska raacaysa waa taqaaniin. Waxaa gelinaysaa macnaha emailka notification kugu dhacay, ama haddii kale Google Authenticatorka ama mobile haday kugu xiran tahay, wixii adig ku xiratay ku xiran tahay securitygaada. Kadibna lacagtii waxay kugu soo dhacaysaa Ton walletkaaga. Qaabkaas oo markaa qaabka lacagta lagu soo diraayo. Adiga haddii aad rabto lacag inaad u dirtid oo kale qofna, waxaa samaynaysaa meesha ay ku qoran tahay send ya taabane. Send markaad taabatid, qaybtan kore maaragtay waxaa ka dooranaysaa, waxaa gelinaysaa magaca qofka lacagta loo diraayo, ama waxaa gelinaysaa adresska. Marka paste aa ku dhihi doontaa. Qaybtan haddaa comment raacinaysa, lacagta address gelinaysaa. Marka kadibna halkan waxaad dooranaysaa maaragtay akoonka isticmaalaysid. W5 isticmaalaynaa, W5 isticmaalaynaa. Marka continue aa leedahay, lacagta qofka waxay ku gaaraysaa daqiiqado. Okay, hadda marka sida lacag loo diro iyo sida lacagta loo helo labada waa baratay. Haddii aad rabtid oo kale inaad website qaarkood isticmaashid, waxaa samayn kartaa si fudud. Websitekan oo kale wuxuu kamid yahay websiteda lagu iibsado waxyaabadan lagu kala iibsado websitekan. Marka hadda qaybtan oo kale waxay websitekan kasoo iibsan kartaa Telegram username oo kale.
Yacni username oo shidan oo Telegram cusub aad samaysanaysid halkaana ka helaysaa. Hadda tusaale kale fiiri kan, Bebe Jectonis lahaa usernamekan. Usernameda marka waa la kala gadanaa. Hadda kan oo kale 4 TON la gadaa. 4 TON meeqay joogtaa? Waxay joogtaa, soo maha, xabadii $6 waaye. 4 times 6 marka meeqa waaye? $24 camal ay ku fadhisaa. Marka usernamekaas, marka dada username badan haysto, usernamadaas halkan lagu kala gadaa. Waxaa kaloo halkan lagu kala gataa lambaro oo mobile number ah oo lagu isticmaali karo maaragtay Telegramka. Marka hadda fiiri kan oo kale, waa 2 TON ayaa lagaa siinaa lambarkan. Kan oo kale 6 TON lagaa siinaa. Marka tanka ay sheegayo macnaha tanka culeyska ahay oo wishka qaadaya maahan, ee tanka ay sheegayo waxa waaye tankii maaragtay yani Toncoin, ma fahanta? Toncoinka waaye. Marka loogadiisa waa ujeedaa, soo maha? Loogada waa ujeedaa, 19 meesha ku qorantaa. Fiiri kan oo kale 19 lagaa siinaa. Marka nambaradan waxaa ku samaysan kartaa marka waa anonymous waaye, Telegram number ahaan yani marka Telegram samaysanaysaa ku isticmaali kartaa. Okay, hadda marka website-kan oo kale markaa lacagta bixinaysid, Tonkeeperkaas ugu xirtid, halkaas waxaa taabanaysaa ay ku qoran tahay yani connect wallet. Connect wallet markaa dhahday, marka markiiba ujeedaa Tonkeeper aad dooranaysaa. Kuwo badan aad dooran kartaa. Hadda wallet on Telegram oo kale aad dooran kartaa, my Ton wallet aad dooran kartaa, kuwo badan halkan kasoo dooran kartaa, view all. Marka annaga popular kana ah kana dooranaynaa. Marka markaa lacagta bixinaysa, fiiri, mobilkaaga imaanaysaa, waxaad taabanaysaa meesha ay ku qoran tahay scan. Scan meesha ku qoran tahay markaasaan u taabatay, fiiri, markiiba waa scan garanaysaa. Okay, hadda marka waxaa leedahay connect wallet. Connect wallet markaa dhahdid, marka waa ujeedaa dhan hadda waa ku xiriirsan yahay, waa ujeedaa, soo maahan? Hadda marka halkaan markii waxaa kaaga soo muuqday qaybtan, fiiri, qaybtan waxaa kaaga soo muuqday markiiba maaragtay walletkeygii, adresskeyga waa ujeedaa. Marka walletkeyga halkaas kaaga soo muuqdo. Hadda wax lacag kuma jirto, balance waa ujeedaa, waa 00. Marka sidaas ugu xiriirsan kartaa, ma fahante? Marka haddii meel aad ku xirinaysa, marka ma dhib badno, keliya QR code aad ku xirinaysaa. Hadda marka waxaan dhihi doonaa log out, ka bax. Walletkeena caadiga markaa ku laabano, walletkan waxaa ku jirto maaragtay 33 oo TON ah, 33 Toncoinka ah. Marka hadda waxaa fiirin doonaa waxa la yihahdo swap. Swap markaa sameynayso oo kale, lacagtan igu jirto Toncoinka waxaa u bedeli karaa USDT. Okay, swap baan leeyahay. Halkaan markaa imaado, tirada aan rabo inaan bixiyo halkaan ka dooranaya oo TON ah. Marka hadda 33 baa igu jirto. Marka tusaale kale hal xabo kale oo ka mid a ayaa rabaa inaan bedelo. Marka halkaas xaba hadda $6 camal ku fadhiya, laakiin maalin waxay imaan doonto uu ku fadhin doono macnaha lacag badan. Marka waa inaa adiga dulqaad leedahay cryptocurrency markaa ka shaqeynaysid. Hadda marka waxaa ka dhigi doontaa USDT. USDT dooran doontaa. Marka USDT markaad dooratid, halka xabo wuxuu u dhigmaa, ujeedaa, $6 u dhigmaa. Marka hadda waxaa dhihi kartaa continue. Marka hadda halkii xabo oo TON ah wuxuu dhigmaa, Toncoinka wuxuu dhigmaa $6. Maalin wuxuu ahaa $6, macnaha wuxuu ahaa $2 iyo $1 iyo barax la jiro. Marka haddeertaan integrationka markii la sameeyaan Telegramka ayuu cirka galay. Almost 18 billion iyo ka badan ayuu hadda market capkooda marayaa. Toncoinka mustaqbal fiican u leeyahay, maybe meel fiican uu gaara laga yaabaa. Marka haddii aa xoogaa iibsan kartid iska hayso, laakiin waa inaad tahay qof fahansan sida cryptocurrency u shaqeyso. Okay, haddii aad rabtid koorsooyinka aan bixino, waxaa ka dalban kartaa websitekeena cabdishakuur.me. Websiteka waxaa ka heleysaa linkigiisa YouTube-ka qaybta descriptionka. Intaasna waa ogeysiis inta aan ogeyn inaan bixino koorsooyinkaas. Continue aa leedahay. Marka hadda marka waxaa laga rabaa inaan confirm dhaho. Confirm ma dhahay, sababtoo ah lacagtan Toncoinka inaan ku ciyaaro ma rabo. Maalin waxaa jiri doonta halkaas xabo oo ii goyn doona $100 iyo ka badan. Marka waa iska daysana hadda. Okay, hadda marka waxaa baratay sida loo sameeyo swapka, waxaa baratay send, receive, waxaasna waa baratay. Hadda marka waxaa fiiri doonaa scankiina waa baratay. Hadda waxaa fiiri doonaa buy and sell. Kaarkayga bangiga rabaa inaan ku gato. Marka waa qaali marka kaar bangi lagu gadanayo. Dhammaan shirkadaha waa marka third party. Third party waxaa loo yaqaanaa shirkadaha waxay kaa qaadanayaan lacagta fiat currency ah ee credit cardka, waxay ku siinayaan lacag crypto ah, ma fahante? Macnaha waa third party loo yaqaanaa. Marka haddii shirkadan oo kale MoonPay waa inaa akoon ku leedahay, waxay ku weydiin doonaan KYC, yacni baasaboorkaaga, magacaada, information inay kaa qaadi doonaan. Waa sida centralized exchange oo kale. Marka lacag badanna feegooda waa badan yahay, lacag badan kaa goyso. Laakiin sida ugu fudud waxa waaye in aad adiga leedahay exchange caadi ah oo Binance oo kale akoon aad ku leedahay, ama Bybit oo kale iyo OKX, kuwaas oo kale. Kadibna lacagtii adigina kusoo shubtada fiican oo adiga maaragtay xorriyad ah heshid. Haddii laakiin adiga aadan haysanin akoonadaas oo kale oo xoogaa duruuf kale ay ku haysato iyo dhibaato kale, dad waxaa jira aan joogin deegaanada laga heli kara baasaboorka. Yacni qaybta committee ugu soo qora. Waxaa isku dayi doonaa muuqaalo idin caawinayo inaan idin soo wadaago, yacni sida ugu fudud ee cryptocurrency aad u isticmaali karta kaar la'aan iyo waxaas waa isla fiiri doonaa. Qaybta ugu dambeysa marka waxaa waaye qaybtan stakinga la dhaho. Stakinga marka xoogaa shaki ku jiro xalaalnimadiisa, marka kuma sii fogaanayno, laakiin waa idin tusina sida loo isticmaalo. Stakinga markaa taabatid, waxaa waaye lacagtii adiga aa lahayd ayaa lagaa haynaya. Marka lacagta mar walbo laga hayo, lacaga ku kordhayso. Kadib kanaad doonanaysaa, stake aa dhihi doontaa. Haddii aan stake dhehaysidna, halkan kaga bixi doontaa. Marka hadda halkan oo kale maaragtay markaa stake gareynaysid, lacag hadda noguma jirto.
Laakiin lacagta ugu yar ee stakinga lagu qaybgeli karo waa 50 TON. 50 TON hadda meeqa dhigantaa? Xabadda waa $6. Ku dhufo marka. Lacagtaasaa laga rabaa inaa maaragtay ku dhufatid. Lacagta faa'iidada ay ku samayn doontaan waa 4% yaa faa'iidi doontaa. Marka yacni minimal depositka waa 50 Toncoin waaye, 50 Toncoin halka xabana $6 waa. Ku dhufsa adiga inta kuu soo baxayso. Kadibna waxaa dhihi doontaa stake taaban doontaa. Lacagta marka waa kaa xiran doontaa muddada adaa dalbatid. Hal sanaa dalban kartaa, ka badana dalban kartaa. Marka lacagtaas adiga meesha lagu hayn doonaa, ma fahantay, intii muddo ah. Akheeray, waxaan rajeynaa maanta inaa fahantay sida loo isticmaalo Tonkeeper. Muuqaalka kan xiga waxaan uga hadli doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo, maadaama hadda bisha July ay dhamaatay oo August aan gelayno, bal August sida looga faa'iidaysan karo suuqa cryptocurrency. Marka maalin walba waxaan soo dhigaa muuqaal cusub YouTube-keena. Haddii muuqaaladaas aan la soconin, waxaa laga yaabaa coinska fursadda leh ee markaas aan soo gelinayo ee isla markii laga faa'iidaysan karo inay ku dhaafaan. Marka haddii aad danaynaysid inaad ka faa'iidaysato coinska ugu muhiimsan ee bisha August 2024, waxaa muhiim ah inaad subscribe saarato YouTube-ka, isla markaasina gambaleelka uu ku furan yahay. Haddii notification uusan ku furnayn, waxaa laga yaabaa habeenkii 5 saac ama 4 saac habeenimo inaad video soo gelsho. Waxaa laga yaabaa aroortii 12-ka inaad soo gelsho. Marka hadba waxay ku xiran tahay chance-ka helo iyo sidii video teamka editingka ay u diyaariyaan. Marka waxaa muhiim ah in mar walba notification uu ku furan yahay. Waxaa kaloo muhiim ah Telegramkeena inaad ka warhaysid. Saaxiibada qaar naga daawanayo Facebooka, qaar naga daawanayo TikToka, qaar nagala socdo meelo kala duwan. Haddii aad rabtid cryptocurrency iyo live update-kana, yacni isbuuc kasta waxaan sameeyaa live update muhiim ah oo aan ku falanqeeyo cryptocurrency. Mararka qaarkood isbuuci 3 maalin, 4 maalin hadaa chance loo soo galaa, maadaama waqtigu iska kooban yahay. Marka waxaan kugula talinayaa inaad kusoo biirtid saaxiibada ku jira Kick, barnaamijka Kick Live. Waxaan kasoo galaa maaragtay linkiga qaybta description yaalla YouTube-keena, ama waxaad ku raadi kartaa sidaan, yani Kickgeena sidaan hadaa raadisid wuu kusoo bixi karaa. Akheer, marka waa mahadsantihiin. Insha Allah intayna markale kulmayno, waa walaalkan Cabdishakuur idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.